Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan ay isugu yimaadeen wasiirada maamulka Galmudug oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaano kamida Galmudug. Kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe qeybaha kala duwan ee ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen horumarka haweenka, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Wafdi warkacaya wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland waxa ay booqdeen dugsiga farsamada ee Axmed Mooge. Siyaasiyiin kulan ku qabtay magaalada Hargeysana waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Wadani. Kulan looga hadlayo dhaqangelinta canshuurahana waxa uu ka dhacay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isaga iyo buuxa barsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.